Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena sportiska oo aynu kaga hadli doono ka tegista Cristiano Ronaldo ee kooxda Juventus. Ugu horeyn, Cristiano Ronaldo ayaa waayihiisa ciyaareed kasoo bilaabay Sport Lisbon, balse horumarka ugu weyn kusoo sameeyay Manchester United. Sir Alex Ferguson ayuu ahaa tababaraha arkay hibada Cristiano Ronaldo oo aad u da'yar, isagoo 12 milyan oo pound ku keensaday Old Trafford. Sidoo kale waxaan iyadana la qarin karin in ciyaaryahankani uu waqti aad u qurux badan kusoo qaatay kooxda Real Madrid, isaga oo ku tilmaamay in joogistiisii Real Madrid ay ahayd baal dahab ah oo qayb weyn ka qaadatay kor u kaca magaciisa, isagoo kula guuleystay afar UEFA Champions League oo ah ka loogu jecel yahay dhammaan qaaradda Yurub. War-saxaafadeed rasmi ah oo ay soo saartay Manchester United ayay ku tidhi: Manchester United waxay ku faraxsan tahay in ay xaqiijiso in kooxda Juventus ay kala heshiisay la wareegista Cristiano Ronaldo. Heshiiska shakhsiga ah, dal-ku-galka iyo baadhitaanka caafimaadka ayaa hadda laga shaqeynayaa. Manchester United ayaa waxay Ronaldo ku iibsatay 15 milyan oo euro oo kaash ah oo hadda ay ku shubayso akoonka xisaabta Juventus iyo 8 milyan oo kale oo ku xidhnaan doonta bandhigga iyo guulaha uu ku gaadho oo ay dib ka bixin doonto, taasoo qiimaha laacibkan ka dhigaysa 23 milyan oo euro. Tallaabadan oo ah mid kor u qaadaysa sumcadda kooxda Manchester United, iyadoo xifaaltan fara badan uu kala dhexeeyay kooxda ay isku magaalada ka dhisan yihiin ee Manchester City oo ay kula tartamayeen hanashada Cristiano Ronaldo. Maxaa laga filan karaa imaanshaha Cristiano Ronaldo ee kooxdii uu ka maqnaa 12-ka sano? Miyuu u qaadi doonaa UEFA Champions League? Miyuu la qabsan doonaa horyaalka Premier League ee uu ka maqnaa muddada aadka u badan? Jawaabta su'aashani waa mid u baahan ka fiirsasho, sababta oo ah marka la eegayo qaadista Champions waa halgan dheer oo u baahan dadaal iyo adkeysi, iyada oo sanadkan ay dheer tahay in kooxda laga leeyahay dalka Qatar ee Paris Saint-Germain ay diyaargarow fara badan u gashay hanashada Champions League, iyada oo hal garoon iskugu keentay ciyaaryahanno ay ka mid yihiin Lionel Messi iyo kabtankii hore ee Real Madrid Sergio Ramos, Kylian Mbappe iyo weeraryahanka reer Brazil ee Neymar Jr. Haa, waa macquul in uu u qaado UEFA Champions League, sababta oo ah Manchester United iyaduba ma yareysato oo waxay haysataa ciyaaryahano heer caalami ah oo ay ka mid yihiin kubad sameeyaha lala dhacay wakhtigan ee Bruno Fernandes, sidoo kale kubad qurxiyaha reer Faransa ee Paul Pogba, iyadoo aanu meesha ka madhnayn ciyaaryahanka reer Uruguay ee Cavani. Iyadoo ay Group F ku wada jiraan Villarreal, Atalanta iyo Young Boys, taas oo ah mid u sahlaysa inay kasoo baxdo group stage. Ma laga yaabaa in Cristiano Ronaldo uu waayihiisa kubadda cagta ku soo afjaro kooxdii magaciisa kor u qaaday ee Manchester United? Tani waa mid macquul ah, sababta oo ah ciyaaryahankani waxa uu dhexda kaga jiraa da'da 36. Ugu badnaan marka uu 3 sano u saxeexo Man United, waxa uu ku dhowaanayaa da'da 40-ka, taasoo noqon doonta caqabad ku timaada in kooxo kale ay xiiseeyaan la wareegistiisa. Wareysiyo uu siiyay telefishinno ka howlgala dalka Spain ayaa uu ku sheegay in koob heer caalami ah oo uu qarankiisa Portugal u ciyaaro ku soo afmeeri doono Koobka Adduunka 2022 ee lagu qaban doono dalka Qatar. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa uu ku yidhi: Maanta waxaan ka baxayaa koox cajiib ah, kana mid ah tiimamka ugu waaweyn Talyaaniga iyo dhammaan qaaradda Yurub. Waxa aan siiyay niyaddayda, wadnahayga iyo naftaydaba Juventus. Weligay waan jeclaan doonaa kooxda iyo magaalada Turin. Juventus waa la i soo dhaweeyay. Waxa aan isku dayayaa inaan uga mahadnaqo halgankii iyo dadaalkii aan ku wada qaadanay game kasta, xilli ciyaareed walba iyo tartan walba. Ugu dambeyn, waxaynu eegi karnaa oo aynu xaqiiqsan karnaa in aynu gaadhnay guulo waaweyn, laakiin maaha sidaynu rabnay, laakiin waxaynu dhammaanteen wada qornay taariikh qurux badan. Waxaan ahaan doonaa mid ka mid ah taariikhdiina, idinkuna waxaad tihiin qaar ka mid ah taariikhdayda sidaan u dareemayo inaan ka mid ahay taariikhdiina. Waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay: Italy, Juventus, Turin, Tifosi Bianconeri, waxaad dhammaantiin ku xardhan tihiin qalbigayga. Haddaba daawade, ma kula tahay in Cristiano Ronaldo uu hore u qaaday tallaabo wanaagsan waayihiisa kubadda cagta?
Nagula wadaag fikirkaaga qaybta commentiga hoose, muuqaalkana like garee. Mahadsanid.